Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniina aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waxyaabaha ugu waaweyn aanu ku falanqeyn doonno waxay noqon doonaan shirkii lagu soo gabagabeeyey shalay oo Axada waddanka Hindiya ee la yidhaahdo G20 ama kooxda 20-ka ah, oo macnaheedu yahay kooxda dhaqaalaha adduunka ugu horumarsan haysata, ayaa intii uu shirka socday waxaa shir gaara isku arkay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dibadda shirka waxaa sugayay suxufiyiin fara badan. Labadooda marka Erdogan oo aada u caraysan ayaa soo baxay. Haddaba wariyayaashii wuxuu u sheegay iyo wixii ay ku dirireen isaga iyo macallinka weyn halkan ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa dhex maray sheeko cajiib ah oo Erdogan aada u uga carooday. Haddaba barnaamijkeenna arrintaa ayaanu si weyn ugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena maanta oo Isniina aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa mid aada u xiiso badan. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Turkiga ayaa kulan gaara ku yeeshay waddanka Hindiya intii lagu guda jiray shirkii kooxda la yidhaahdo 20-ka ama 20-ka dowladood ee dunida ugu horumarsan dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka. Marka waa arrin suxufiyiintu ay aada u sugayeen kulankaas. Ajandayaasha ugu waaweyn ay wateen ayaa waxay ahaayeen kuwo aada muhiim u ah. Haddaba sheekada dhex martay iyo xanaaqa Erdogan iyo wixii suxufiyiinta uu la wadaagay intaanan idiin soo gudbin, marka hore waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo kooxdan 20-ka ah maxay yihiin. Maxay yihiin kooxdan 20-ka ah? Gruubkan la leeyahay G20 meeqa dowladood waaye? Macnaha 20 dowladood oo adduunyada ugu horumarsan dhinaca wax soo saarka iyo warshadaha ayaa ku midaysan baa la leeyahay. Intii taqaanay way garanaysaa, inta kale waxaan doonayaa inay fahmaan dowladahaas inta ay yihiin. Waa tahay halkan marka waxaanu ku ogaanaynaa dowladahan inta dowladood ee ay ka kooban yihiin. Dowladahan waxaa la yidhahdaa Argentine, Australia, Brazil, Canada, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Hindiya, Indonesiya, Talyaaniga, Jaban, Mexico, Ruushka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, waddanka Maraykanka iyo waddanka Spain. 20-ka dowladood ayay marka hore ka kooban yihiin. Waxaa ku jira marka wax la yidhaahdo Midowda Yurub, isna waa ku jiraa, iyadoo dowladihii ku jira Yurub qaarkood, Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxa Talyaaniga iyo ay gooni ugu jiraan, ayaa haddana waxaa ku jira Yurub oo dhan ururka ay leeyihiinay ku dareen. Marka 20 dowladood iyo Midowda Yurub waaye iyagii la iskale, macnaha reer galbeed leh ururka macnihiisi a iskale. Haddaan nahay Muslimiin waxaa noogu jira saddex dowladood keliya. Si fiican u ogaada: Indonesiya, Sacuudi Carabiya iyo Turkiya ku jira. Sanad walba marka way jiraan, waxbaa laga hadhadlaa, wax nafloo kasoo baxana lama arko. Sanadkan madaxweynaha Shiinaha ma tegin, madaxweynaha Ruushka ma tegin. Marka horta kulankaas waaye. Waxaa sidoo kale sanadkan la isku waafaqay In Midowda Africa iyagana ay boos ku yeeshaan sida Midowda Yurub oo kale. Halkaa Yurub waxaa la yidhi Afrikana waa inay boos ku yeelataa meesha, waa inay soo fadhiisataa, idinkaba waa fadhisaan. Arrintaa waa laysku waafaqay. Hadda kadib marka boosay iyana Afrika ku yeelan doontaa. Marka waxay noqon doonaan 20kii dowladood aan idiin soo sheegay, Midowda Yurub iyo Midowda Africa. Taas horta waa inaan baranaa. Marka muhiimadda halkaa loo tegayay, qoladan isbahaysatay ee macallinka weyn iyo xertiisa oo ururkan u badan waxay rabeen inay kooxaha kale ama waddamada kale ka gadaan sheekada ku saabsan in muxuu ahaa Ruushka la cambaareeyo, la yidhaahdo waa nin ku duulay waddan islaameed oo qabsaday, waana cambaareynayna. Arrintii waa socon weyse, waa la diiday. Dee wax shaqeynaa maahana layidhi. Waxa Ruush isagu wuxuu ku doodayaa Ukraine dhulkama qabsane, dhulka dad Ruusha deganaa afarta gobol, afartaa goboloo Ruushka deganaa Ukrainena way naceen, anna dhulkaygan kusoo darsaday. Ukraine haddaan rabo inta kalean ku darsan karaa. Doodaas marka waa laysku mari waayo. Waxaa laysku waafaqay dhul islaameed oo ninka uusan lahayn haddii lagu duulo ninkii qabsaday waaye. Taas waa hawshaas. Marka waxaa la cambaareynayay oo ay wateen qorshihii macallinka weyn iyo xertiisa waa la diiday. In Putin la cambaareeyo, Ruushka la cambaareeyo waa laga diiday. Laakiin waxaa beddelkeeda lagu bedelay dhul islaameed in la qabsado ma rabno, lama ogola. Waxyaabihii kale oo laga hadhadli jiray, arrimihii cimilada iyo waxa kan iyona waa laga hadlay. Nin walba marka shaqo gooni oo qabsaday. Sacuudiga waxay heshiis gooniya la galeen Hindiya, ganacsi iyo wadooyin laysu furayo iyo sidii ganacsiga laysu gaarsiin lahaa. Nin walba shaqo gooni oo meesha ka qabsanaya. Wadamadii dhan way is arkeen. Turkiga waxay is arkeen Jabaan, heshiisyo iyo waxbay wada gaareen. Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Turkiga halkaa way isku arkeen. Waa markii labaad ay is arkayaan. Hadda ka hor Qatar ay isku arkeen koobkii adduunka gabagabadiisii. Shaqooyinkaasaa la qabsanayay. Marka sheekada yaan idinku daalanin. Marka hore meesha la isku arkayaan rabay inaan fakar guud idinka siiyo G20-gan ama groupka la yidhaahdo 20-ka, waxa uu yahay, dowladaha ay ka kooban yihiin. Kuwaas waa horta. Marka waa dowlado macalinka iyo xertiisu leeyihiin. Halkanna marka hadda BRICS-kaa ku batay, Argentina, Koonfur Afrika, Sacuudi Arabia, waxaanoo dhan BRICS ay ku jiraan, iyagana meesha way kula jiraan. Marka wadamada waxaa la yidhahdaa warshadaha adduunka hore ugu maray iyo wax soo saarka ayaa la yidhahdaa. Sheekada marka aan barnaamijkeenna muhiimadiisa aan u imaano, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa shir gooniya galay. Suxufiyiinta dhan bannaankay taagan yihiin, meelihii kale kulamada ka dhacayeen iyo wax jooga ma jiraan. Labadan nin waa la buuxsamay bannaanka, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka qorshaha uu ka rabo ninkan waxay tahay: maxaa u fududeyn weysay arrintii baarlamaanka Sweden in NATO lagu daro? Erdoganna waa diidan yahoo Sweden weli kitaabkii waa gubaysaa, wixii aan ku heshiinayna way wadaa, heshiiskiina ma fulinin. Arrintaa naga dhige, diyaaradihii F-16 aad tiri Sweden kuma xirna waa lagu siinaa, aawi diyaaradihii? Qir iyo qir waa mujida. Biden wuxuu yidhi Kongareeskaa diiday. Kongareeska wuxuu yidhi, waa baarlamaanka Maraykanka, wuxuu yidhi haddii baarlamaanka Turkiga uu aqbalo Sweden, markaasa annagana F-16 siinayna. Erdogan laba fiilaa istaabat oo markii hore maxaa noo tirahdeen kuma xirna sheekada? May, waa isku xirantaha. Annaga dee waa kaas, annaga haddaan dowlad nahay wixii aan ballan qaadnay baarlamaanka naga weyn. Haddaba sheekadan waxaa qoraya waxa halkaa ka dhacay iyo Erdogan caradiisa iyo wixii meesha dhex maray. Telefishinka Maraykanka uu leeyahay la yidhaahdo Alxura ayaa qoraya, isagaa idiisoo gudbinaya. Waa tahay, telefishinka Alxura wuxuu leeyahay diyaaradda la yidhaahdo F-16 iyo xubinnimada waddanka Sweden Erdogan way ka caraysiisay.
Waxaana ay u muuqatay inay aada uga caraysiisay. Waayahay, warbixinta marka way sii socotaa. Waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axaddii shalay waxa uu la kulmay maamulka waddanka Maraykanka. Waxay ka wada hadleen arrintii laga iibinayay diyaaradaha 16 ee dagaalka ee Turkiga markii hore dowladda Maraykanku ay sheegtay inay u ogolaatay, halka dhanka kalena ay wateen mowduuc ku saabsan Sweden inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Laakiin arrintan in la isku xiro, Erdogan wuxuu suxufiyiinta u sheegay inay aada uga caraysiisay oo ay tahay mid uu aada uga carooday. Waa tahay, marka sheekada waa noo sii wadi doonaa majalladan ama telefishinka Alxura. Waxaa dhacay marka Erdogan miitinkii uu iskaga soo baxay isagoo aada u caraysan. Sawirka aan idintuso safi wariyaashu markay kusoo xoomeen, carada wejigiisa ka muuqata oo arkaysaan markuu shirka ka soo baxay waayo aada uu u caraysan yahay. Wixii meesha looga hadlay iyo wixii uu la yimid Biden ayuu wariyaasha u sheegay. Erdogan nin gabbada maaha, hadduu xanaaqo suu u xanaaqay waayo. Marka wuxuu yidhi, waxayna yidhaahdeen, ma garanaysaa, Kongareeskaa diiday. Isagana wuxuu ugu jawaabay marka wargeyska telefishinka Alxura aan mar kale idinku celiyo. Waa tahay, telefishinka Alxura wuxuu leeyahay suxufiyiinta wuxuu u sheegay in Kongareeska la yidhi iyaga ayaa go-aanka iska leh iibinta diyaaradda F-16 ee Turkiga. Marka dowladda Maraykanka inay wax ogolaata iyo in kale wax macnaha ay samaynaysa male. Annagana waxaan ku niri, ayuu dhahay, Kongareeska Turkiga, oo uu ula jeedo baarlamaanka Turkiga, ayaa isaguna hawsha nala ka raba iska leh. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay, waxaan u sheeguu dhahay Biden in markaa isaga keli ahaantiisa uu ogolaanshiyihii uu u ogolaaday Sweden inay ku biirto gaashaanbuurta NATO ay macno la tahay midda iyagana ay u ogolaadeen oo ay Kongareeska ku xireen iibinta diyaaradda F-16. Wuxuuna sheegay in arrinta ogolaanshiyaha Sweden inay ku biirto ay hadda u taallo baarlamaanka, go-aankana iyaga ayaa iska leh. Waana ka tegay wariyaasha. Erdogan marka nin caadi maaha. F-16kii aadna tiraahdeen kuma xirna arrinta Sweden ee waan idinka iibinaynaa, isbahaysiyaan nahay. Sabab Kongareeskaa isku xiray. Okay, Kongareeska maa isku xiray? Haa, anigana hadalkayga wax weyn maaha, kiiniyo kala waayo ee baarlamaanka Turkiga ayaa isaguna arrinta laga sugayaa ee Sweden. Macnaheeda maxay tahy? Wax ka soo socda male, waa Sweden ma ku biirayso waa NATO. Isagoo xanaaqsan oo aada u caraysan ayuu meesha ka baxay. Kadibna Bidenaa soo baxay. Biden maba hadlin marka, sida hadda ay Al Xura ay leedahay wax wara ma siina suxufiyiinta. Marka sheekadaasaa markaa aa dhacday arrintan. Marka warbaahinta aad bay marka uga hadlayaan. Waxay leeyihiin rajadii Sweden goday kusii dhacday god. Erdogan oo caraysan hadduu soo baxay, haddana ogaada, Erdogan xisbigiisa taageersan ayaa baarlamaanka haysta, iyagaa baarlamaanka qabsaday doorashadii ugu dambeysay, waa ogtihiin. Marka arrintaas ayaan barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Isniina idinkula wadaagay. Adinkuna fakar iyo aragti soo qora ku saabsan maxay samayn karaan baarlamaanka Turkiga, maxaa la gudboon iyaguna inay sameeyaan oo tallaabaa. Aragtidiina iyo fakarkiina aad bay muhiim u yihiin, soo qora. Haddaba barnaamijkii intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaydnaan ka bixin, ha iloobinina barnaamijyadayda inaad like iyo share garaysaan si in badan oo naga mid ah barnaamijka uu u gaaro, iyagana ay uga faa'iidaystaan macluumaadka barnaamijka aynu kusoo gudbinno si ay uga faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenna, subscribe saaro si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey si aad sidoo kale barnaamijyadeena u hesho mar walba. Haddaba barnaamijkeenii koowaad maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdana barnaamij kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.